Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socoto, waa channel baahiya maxaa qarsoon, xogaha ugu muhiimsan ee arrimaha siyaasadda ee bulshada ka qarsoon baan dul istaagaa. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishinka Aljazeera. Waxa uga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo quseeya dalkan. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi Etoobiya in ay la wareegtay qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay gobolkii Gedo inaysan jirin garoon ay Soomaali maamusho ama dowladdiisa ay maamulayso oo waqtigan la dhihi karo gacan dowladeed bay ku jirtaa. Gobollo kale oo koonfurta ku yaala ayuu madaxweynuhu tilmaamay in Etoobiya ay la wareegtay. Waa hadal culus waay, hadal ciyaar ciyaara iyo ama siyaasada ma aha. Maxay tahay sababtuu madaxweynuhu arrintaasi isagoo ka qarinaya bulshada Soomaaliyeed ula wadaagayo bulshada kale ee caalamka? Miyuusan madaxweynuhu ogeyn xogtaas inay bulshada Soomaaliyeed ka warhelayaan? Haddaad Aljaziira ka hadasho iyo haddii aad CNN ka hadashoba, waxba iskuma dhaanto bulshada Soomaaliyeed, adigoo Universal kala hadla ama adigoo kala hadla baraha bulshada. Waxaa muuqata arrin xasaasi ah inay jirto, madaxweynuhuna uu isleeyahay bulshada waktigan looma sheegi karo, laakiin annagaa u sheegayna. Waxaan dul istaagi doonaa warbixin xasaasi ah, waraysiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey telefishinka Aljazeera oo xanuunkiisa leh, loona baahan yahay bulshadu inay wax badan ka ogaato. Madaxweynaha qudhiisa, maadaama uu yahay qofka ugu horeeya ee maanta dalka Soomaaliya hogaaminaya, hadduuba isagii ka quustay uu leeyahay gobolladii Soomaaliya Etoobiya la wareegtay, maxaa u yaalla bulshada Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi gaara siiyey telefishinka Aljazeera qeybta luuqadda Englishka. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrimo badan oo bulshada uusan ugu sheegin si public ah oo warbaahinta uusan u marsiin ama uunan kala hadlin qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin, sida telefishinka afka dowladda ku hadla, kuwa private-ka ah iyo baraha bulshada. Wuxuu yidhi Etoobiya waxa ay kusoo dushay Soomaaliya, waxay la wareegtay, uu yidhi, deegaano badan oo koonfurta Soomaaliya ku yaala. Wuxuu soo hadal qaaday garoomadii ku yeelay gobolka Gedo in Etoobiya ay gacanta ku hayso oo aynan jirin garoon ay dowladdiisa maamusho oo gobolkaasi Gedo ku yaala. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay inaysan jirin meel ay wafuud dowladda ka tirsan ay ka degi karaan oo gobolka Gedo ku yaala, taasoo ka dhigan in gacanta dowladda federaalka Soomaaliya gobolkaasi uu ka baxay. Intaa keliya kuma ekaanin, wuxuu yidhi waxay la wareegeen maamulka Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba aynan dowladdu ka talin, go-aankeeduna uusan ka shaqaynin. Si lamida wuxuu sheegay in maleeshiyaadyo ka amar qaadanaya Etoobiya la geeyey gobollo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Weliba wuxuu soo hadal qaaday Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waa deegaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in mowqifka Etoobiya ee ku salaysan Soomaaliya inuusan bad ahayn oo la wareegista dalka ay muhiim u tahay Etoobiya, taasoo ah hadal qirasho ah oo cad oo meeshii ugu dambaysa ah. Haddaba maadaama madaxweynihii dalka uu leeyahay gobolladii koonfureed bay Etoobiya igala wareegtay, ma ahan hadal la dhayalsan karo, mana aha hadal fudud, mana aha hadal siyaasadeed ee waa hadal quseeyo qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaan isdul taagi doonaa marka qorshayaasha Etoobiya dhabta iyo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh, sababta keentay hadda Etoobiya in ay u sahlanaato meel walba inay tagto, madaxweynuhu wuxuu yidhi cidna la tashan maayo, qof aan kala tashanayo aayaha dalka ma jiro, qof aan tabashadiisa aan qancinayo ma jiro, qof aan waxba ka weydiinayo arrinta Soomaaliya ma jirto. Anaa talinaya, anaa go-aan gaaraya, waxaan rabaan samaynayaa, meeshaan doonaan siyaasadda dhigayaa, kula tashan maayo, kaala tashan maayo, kula tashan maayo, kaala tashan maayo. Waa laba hadal oo weyn waana laba hadal aan munaasab ahayn.
Hadduu cadowgu yimaado, dadka Soomaaliyeed midnimo, wada hadal, wada tashi iyo la tashi bay wax ku leeyihiin. Laakiin markaad tirahdo kula tashan maayo, kaala tashan maayo, micnaheedu waxa weeye dalkana shaqo kuma lihid, waxa ka socdana shaqo kuma lihid. Haddii dadkii Gada la yidhi kula tashan maayo, kaala tashan maayo, haddii dadkii Koonfur Galbeed la yidhi kula tashan maayo, kaala tashan maayo, haddii dadkii deganaa Hiiraan la yidhi kula tashan maayo, kaala tashan maayo, dadkii Galguduudna si lamida. Hadda waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinayse: war dalkan yaa iskale? Ummaddii iska lahayd ee Soomaaliyeed haddii la yidhi kula tashan maayo, kaala tashan maayo, yaa waayo qofka marka cadowga ka qabanaya? Siyaasad xumada waxa ay keenta arka. Marka micnaha siyaasad xumadaasi ku jirta ayaa inoo muhiim horta inaan aragno. Marnaba aniga kuma qanacsanin cadow Soomaaliyeed oo Etoobiya inay dalkeena la wareegaan, laakiin muhiimaddaa waxay tahay siyaasad xumada fashilada ay keeni karto. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, dowladdan waa fashilantay. Xasan Sheekh wax gacan ugu jiro haba yaraatee ma jirto. Dalkan waxaa lagu wareejiyey 15-kii May 2022, dal dhammaystiran, dad isjecel, ummad midnimo ay ka dhexayso, maamul goboleedyo isku xiran, hadduu Alla ku idmaayo, midnimo iyo dad doorasho ka soo baxay ayaa ku wareejiyey dal nadiifa. Xasan dalkii lagu wareejiyey muxuu hadda ka hayaa? Asagaaba afkiisa ka qiraya dalkii waa lala wareegay. War dalkii muxuu ka hayaa? War wixii loo dhiibay 2022, 2024 waxba ka hayaa? 2 sano iyo bilooyin baa la marayaa, ilaa iyo hadda ma jirtaa meel allaylehe aynu dhihi karno Xasan Sheekh wax badanna waa ka qabayay, wax badanna waa uu ka hayaa, wax badanna waa uu kaga adkaaday? Bulshada cidda kala diraysa, ummadda Soomaaliyeed cidda isku diraysa, cidda maanta cuqdada ku kala beeraysa hadday madaxda qaranka noqdaan, waa fashilada taagan waaye, wax la dhayalsan kara dhamaa. Almuhiim, dalku akirnaan siyaasadeedu ku jiraa, wuxuu ku jiraa kacdoon dhinac walba ah. Bulshadii dalkan iska lahayd oo muhiimka u ahaydna maanta waxay arkayaan madax afkooda iyo dhegtooda aysan ismaqal, madax hadal walbo afkooda ku jira iska sheegaya, oo maanta niyadjab u ah ummadda, cadowgana fursad u ah. Maanta haddii TV-ga Aljaziira uu madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay war koonfurtii Soomaaliya waa lala wareegay, bulshadii Soomaaliyeedna niyadjab bay u tahay, Itoobiyana fursad bay u tahay. Siyaasad xumada horta waa taas. Markaad maqlaysaan siyaasad xumo, horta waa noocaas. Haddii siyaasaddu ay kaa wareerto, meel walbana culays kaa saaran yahay, shock ayaa kugu dhacaya, sida hadda haysata Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dalkan fashil fara badan ayaa dowladdaadu ay la kulantay, dalkana khatar fara badan baad gelisay. Maanta ummaddii Soomaaliyeeda isku raadis rabto, dadkii Soomaaliyeeda dib u heshiisiin u baahan, qabaa'iladiibaa hadda wada hadal iyo wada xaajood u baahan. Waxaas oo khasaaro ah maanta waxaa noo keenay waa siyaasad xumadaada. Sideedaba markaad tiraahdo kula tashan maayo, kaala tashan maayo, cadowga berri markuu yimaadana qof walba wuxuu ku leeyahay waa ku kaliga. Ummaddii adaa kala diray, madaxweyne. Hadda waxaad leedahay, inkastoo barnaamijyada soo socda aan kusoo bandhigi doono, shirkii golaha wadatashigaa qabanayaa, doorashadii dalka go-aan laga gaarayaa, laakiin Harti shaqa kuma laha. Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay, waa kasoo hadli doonaa jadwalka maanta. Madaxweynaha wuxuu leeyahay doorashada dalka go-aan laga gaarayaa, Hartina shaqo kuma laha. Ma imaanayaa Saciid Cabdullaahi Deni? Ma imaanayaa madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye? Labadii madaxweyne Harti shaqo kuma laha baa leeyahay. Micnaha dhul Harti oo ka bilaabanaya Puntland, SSC Khaatumo, doorashada banaanka ka yihiin. Arrimaha doorashada dalka maba lagala tashanayo, looma baahna, maba loo baahna. Waa kasoo hadli doonaa meeshaas. Markaad dalka gaarsiiso ood leedahay marna waddankii waa la qabsaday, marna aad leedahay cid kala tashan maayo, marna aad leedahay Digil iyo Mirifle qaranka uma qalmaan, Ma Jeerteen qaranka uma qalmo, Dhulbahanta waxba laga weydiin maayo, Warsangeli uma taalo, waryaa dalkan wax u qabanaya? Waryaa dalkan garab istaagaya? Ummadda isku wad, madaxweyne.
Dadka soo dhaweey, gogol nabadeed dhig, ummadda Soomaaliyeed dalka iyagaa kula leh, adiga malihid. Dowladnimadu kambani aada leedahay ma aha. Ummaddii wax ka weydiiya ceeb ma aha. Laakiin markaad tiraahdo cid aan wax ka weydiinayo ma jirto, berri marka Gado waa lagala wareegay, waxaad leedahay maleeshiyaad baa lagu beeray deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug. Bal arag marka waddanka meeshuu marayaa. Dhowaan hub baa soo geli doona Hirshabelle. Hubkaas Shabeellada Dhexe la wadaa, Itoobiyana laga soo iibiyey. Muxuu ka qaban karaa Xasan Sheekh? Maalin kasta hub baa imaanaye, muxuu ka qaban karaa haddii Shabeellada Dhexe oo Muqdisho u jirta inta kilomitr waad ogtihiin, Balcad iyo Muqdisho inta isku jiraan, hadduunan madaxweynihii waxba ka qaban karin, hadduusan Hirshabeelle Shabeellada Dhexe heshiis la ahayn, hadduunan Shabeellada Hoose heshiis la ahayn, waa labada gobol ee Muqdisho ku dhegan. War maxaa yaalla? Waxaa looga gudbi karaa dhibaatadan iyo qaribkan isfaham, wada hadal iyo wada tashi, laakiin loogama gudbi karo waxba kaa weydiin maayo, kula tashan maayo, kaala tashan maayo. Taas xal laguma heli karo. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Shirkii golaha wadatashiga qarankana ee Muqdisho ka furmayana warbixin baan idinkaga soo wadaa isla jadwalka maanta, 29-ka bishan aynu ku jirno 2024. Jadwalkayga ayaad uga bogan doontaan. Waxaan kaloon idinla wadaagi doonaa soo noqoshada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kaalinta iyo mowqifkii meesha u yiilay waxa iska bedelay. Wax weyn ayaa soo socda. Barnaamijyada soo socda ee jadwalka maanta ayaadna uga bogan doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.